Halkan waxaanu ku qabanay annagoo ah shirkadda isgaarsiinta caalamiga ah ee Somtel gobollada deegaanka Puntland in aanu hirgelino sinaanta iyo cadaaladda imtixaanaadka caalamiga ah ee heer standard. Waxaan halkan ku qabanay maanta, ujeedkaan isugu nimidna uu ahaa in aanu qabanno imtixaanaad shirkadda shaqaalaheeda ay u fariisanayaan oo ah stepkii koowaad, wejigii koowaad. Waxaa maanta imtixaanka u fariistay 94 qofood oo isugu jira rag iyo haween intaba. Halkan ayaa maanta la isugu yimid, imtixaankiina sidaas ayay maanta ay ku galeen. Insha Allahu dadka ay shirkadda Somtel ee isgaarsiinta caalamiga ah ee Puntland ay u garato in ay ku baaseen oo ayna u qalmaan, qiimeyntooduna ay wanaagsanaato, ayay shirkaddu shaqaalaysiin doontaa, hadday ahaan lahaayeen wiilal iyo hadday ahaan lahaayeen hablo labadaba. Arrintaas ayaanu halkan maanta isugu nimid, waana mahadsantihiin.
Sidaa uu sheegay walaalkay Maxamed, dadweynaha reer Puntland kolley in badan bay sugayeen furitaanka shirkadda isgaadhsiinta Somtel iyo in adeegyadeedu ay soo gaadhaan deegaanada Puntland. Waxaan ugu bushaaraynaynaa dadweynaha ama shacabka Puntland in sida ugu dhaqsaha badan ay shirkaddii insha Allahu tacaala u soo gaadhi doonto adeegyadeedii. Wejigii ugu horreeyeyna maanta imtixaankii loo fadhiistay jaamacadda kuliyadda caafimaadka magaalada Boosaaso, halkaasoo aanu maanta imtixaan kaga qaadnay, sidaa Maxamed sheegay, 94 qof oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Arrinta xiisaha leen jecelahay inaan ka dhawaajiyaa waxay tahay in siyaasadda guud ee shirkadda isgaadhsiinta Somtel ee shaqaalaysiinta ay qeyb weyn ka tahay inaanu dumarka ku darno ama haweenka aanu ku darno dadka shirkadda ka shaqeynaya, taasoo 25% maanta dadka imtixaanka ka qayb qaadanayay ay qayb ka ahaayeen. 94-ka qof 25% ay haween ahaayeen. Waxaan u rajeynaynaa runtii inay qaar badan ka soo bixi doonaan insha Allah. Waana markii ugu horreysay baan filayaa shaqaalaysiinta isgaadhsiinta ay haween macnaha ka howlgalaan. Shirkaddii ugu horreysay siyaasadda qaatay baan nahay. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaanu shacabka arrintaasi ku wargelino. Adeegii shirkadduna waxaan la socodsiinaynaa shacabka inuu dhowaan insha Allah hirgeli doono, oo qaybtii koowaad ama wejigii koowaad ee shaqaalaysiintu maanta bilaabmay. Dhalinyartaa maanta imtixaanka ka qayb qaadatay, wiilal iyo gabdhaba, waxaan u rajeynayaa khayr fara badan. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel iyo soo boqoshadii halkan nagu soo booqdeen. Aad u mahadsanyihin.